Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Haweenka Soomaaliyeed waxa ay la kulmaan caqabado dhowr ah marka ay shaqo raadsanayaan iyo helitaanka fursado ka caawin kara helista shaqo sida xirfad shaqo. Caqabadahani badankood waa kuwo salka ku haya arrimo dhaqan, dhaqaale iyo siyaasado hortaagan ka qaybgalkooda suuqa shaqada iyo xirfadaha sare. Doorka dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku aaddan in haweenku aysan shaqaysan, taa beddelkeedana ay guryaha joogaan ayaa ah arrin ay dumar badani tilmaameen in ay xadidaad ku tahay haweenka. Duruufaha dhaqaale oo yar awgeed, waxaa dhacda in qoysas badan ay waxbarashada wiilasha ka doorbidaan gabdhaha, taasoo keentay in ardayda dhigata dugsiyada hoose tirada ugu badan ay noqdaan wiilal. Xataa marka ay gabdhuhu dugsiyada tagaan, tayada waxbarashada ayaa iska liidata, iyadoo uu kooban yahay agabka la heli karo ee waxbarashada, macallimiin tababaran iyo manhaj dhammaystiran. Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee dalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo USAID ayaa taageero siisa barnaamijyo lagu dhisayo tayada waxbarashada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay bixisaa barnaamijyo tababaro xirfadeed iyo kuwo luqadeed oo la siiyo macallimiinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan macallimiinta haweenka ah. Iimaan Yuusuf Aybakar waa macallimad da'yar oo wax barta carruur ku jirta dugsiga hoose, waxayna ka howlgashaa iskuulka Macaasir ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd koox macallimiin da'yar ah oo si guul leh ku dhammaystay barnaamijyada xirfadeed iyo kuwa luqadeed ee macallimiinta la siiyey.
Haa, aniga waxaa ka baxay Jaamacadda Ummadda. Marka Jaamacadda Ummadda micnaha semesterada ugu dambeysa oo mareysa tababar oo macalimiin ah oo iskoolka oo iskoolada dowladda ah aa lagu marsiinaa. Maxaa lahaye tababarkan oo Mareykanka bixinaysa, micnaha markaa jaamacadda soo dhameeyey, jaamacadda waxaa dhameeyey May, waxaa bilaabay camal June anigoo fresh graduate ah. June camal ay ahayd aa bilaabay, kabacdi aa shaqo iskoolka Macaasirka helay. June aa bilaabay, August meelahaas camal aa shaqada iskoolka ka bilaabay. Ani horta takhasuskeyga wuxuu ahaay English literature iyo history. Marka kooda hore ba kuliyadeyda wax macalimo ahayd, waxaa noola tababari jiray sida maadada Englishka si loo dhigo. Khaasatan ahaan ani horta faa'iida ii ahayd maado oo maadada ay waxay nabaraayeen sida loo dhigo luqada Englishka. Asoo maado eena jaamacadda waa ku qaadanay, haddana waa kasii fiicay sababta macalimada waxaas kusoo takhasustay iyo koorsooyin saa u dhigi kartaa ardayga yar luqada Englishka saa loo baraa, meelaha oo focuska la saarayo, technique isticmaaleysid, waxyaalahaas oo kalena way igu sii darsoomeen, faa'iido weyn ayaa ka helay.
Xasilooni la'aanta dhaqaale iyo suuqa shaqada oo daciif ah ee Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in fursadaha dhallinyarada shaqadoonka ah oo dhan ay cidhiidhi yihiin. Marka dumarka shaqeeya la fiiriyana, waxay aad uga hooseeyaan mushaarka iyo xuquuqda ay helaan shaqaalaha kale ee dhigooda ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in qof kastaa uu u baahan yahay in uu dadaal dheeraad ah ku bixiyo sidii uu ku dhisi lahaa xirfadihiisa aqooneed si uu ugu guulaysto tartanka loogu jiro suuqa shaqada ee gabaabsiga ah. Si gaar ahna macallimiinta, gaar ahaan kuwa haweenka ah sida macallimad Iimaan Yuusuf Aybakar, waa inay dhisaan xirfadahooda kala duwan. Waa tan mar kale Iimaan Yuusuf Aybakar oo sheegaysa waxyaabaha sida gaarka ay uga faa'iidaysatay intii ay ku jirtay tababarka xirfadeed ee safaaradda Maraykanka iyo barnaamijka hindise hogaamiyaasha da'da yar ee Afrika.
Wax oo waxaan u maleynay wax fikir oo saas ay kama haysan, sababta aan hadda baa ku sheegay maan luqada Englishka soo bartay jaamacadda ebel noo diyaarisay, laakiin wax oo faa'iideysi dheer ah training, maadaama aad hadda luqada aniga uma dhalani moogtahay, aad waxaa sii helaya fursad kale qof Oo luqada u dhashtay haddana oo dhigo oo experience badan aasiyele wax leg aa kasii faa'iiday. Focuska marka hadda oo macalimiinta oo aniga keliya ma umaleynayo mise macalimiinta, focuska waxaa badanaa ee la saari jirnay koorsiga oo iskuulka laga dhigo. Laakiin marka aa trainingka aa qaadatid, tusaale ciwaanka oo maanta ardaygaaga aa siinaysay aa fiirinay, waxyaalo kale aa soo raadinay, ha ahaado exercise kala duwan mise meelo kale oo wax lagu dhahayo, micnaha ardayga wax kale u raadinay, resource kale. Micnaha maku simeysid maadada buugka yar aa dhigaysid, kuma simeysid, wax kale ayaa u raadinay oo ka faa'iideysanaya, mise shaqo guri inaa u dirtid oo waxaas soo fiirso mise meelahaas fiiri inaa dhahdid, waxyaalahaas oo kale ka faa'iiday. 12 bil waxa aa barato wax way kugu kordhaya maano. Tusaale waxyaalo badan sidee ardayga u baray akhriska, meelaha aa ka raadinaysa resourceka akhriska, ma maxaa bartaa, ma American le ma aa focus gareyne mise Britishka aa wax yar kasoo qaadanaysa ardayga siye, dhegeysiga maxaa is adeegsanay, audiyaasha isticmaaleysid marka ardayga dhegeys bareysid, fiidiyoda inaa iska fiirisa video friendly kid oo ilmaha ku habboon inuu yahay, waxyaalo badan aa fiirinay. Grammarka intee aa ka fiirinaysaa, habka fudud, exercisada si u kala fuduyihin, sidee u kala dooranaya midka adag, midka fudud, iyo saa ardaygaaga u siinaysa, waxyaalo badan aa ka faa'iiday.
Macallimiinta Ingiriisiga aadka u yaqaana waxa ay bixin karaan waxbarasho tayo sare leh, gaar ahaan maadooyinka kala duwan ee ku baxa luqadda Ingiriiska. Waxaa sidoo kale u fudud fahamka iyo diyaarinta duruusta ay siinayaan ardadooda. Marka macallinku uu helo tababar noocan oo kale ah, waxaa sidoo kale sare u kaca fursadaha la xiriira mushaar kordhinta iyo helista aqoon darsad sare oo dunida ay ka heli karaan. Ugu dambeyn, waa tan mar kale Iimaan Yuusuf Aybakar oo talo wax ku ool ah u soo jeedinaysa daneeyayaasha taageera waxbarashada haweenka iyo dowladda.
Inay maxaa lalahaye fursadda, horta fursadda lama arko. Ani hadda waxaa gabdho ayaa la raadinaya, horta fursaddan oo helo macalinkeyga aa igu soo xiray, anina gabdho kale iyo usii sheegay igu helay. Laakiin waxaan malaynaya inay adag tahay qof le inuu siima ahne meelo kale. Laakiin waxaa jira qofta uu suubi karo inuu programmo kale oo waxaa jira free oo la bixiyo oo internet ku jiro iyo websiteda inuu fiiriyo embassiga mar qaarkood inay soo dhigtaa umaleynaa koorsooyin free ah, waxyaalahaas oo kale waa la heli karaa. Ha fursadda micnaha ku guriga adigoo joogto ku imaado mogtaa qofta inuu raadiyo oo effort oo bixiyo le waaye. Laakiin iskaashiga aniga dhinaca haddii uu waxaa ila fiican inuu yahay iskaashi oo dhinaca waxbarashada in oo loo faa'iideeyo dadka macalimiinta tababara oo tababara haddee tahay mise ardaydoo kale koorsooyin iyo waxyaalahaas dhinaca waxbarashada hadduu yahay, waxa ila fiican ayaan u arkayaa. Gabdhaha meel kasta ayay ku yaryihiin haddaa u fiirsan dhinaca shaqada, dhinaca waxbarasho ahaato mise dhinaca sayniska dadka ka shaqeeyaba ahaato. Gabdhaha in oo wax oo lagu saacido in loo suubiyo, micnaha in lagu marka jaamacadaha oo dhiganayaan waxyaalo oo u faa'iideynaya in loo suubiyo oo lagu dhiirigeliyo inay waxbarashada iska joojinin oo kale, ay hore usii socdaan oo kale. Inay kodo horta shaqo ay helaan oo kale way yartahay gabdhaha markii oo loo fiiriyo, special mar qaarkood gabdhaha haddaa u fiiriso inay gabdhaha wax dhigo badanaa waxay u badan yihiin middleka iyo maxaa la dhahaye iyo elementary, micnaha koowaad iyo shanaad iyo lixaad iyo waxaasay u badan yihiin. Marar qaarkood oo loosoo fiiriyo iskoolo qaar aa qaata gabdha, iskoolo qaarna ma u qaataanba, gabdhaha way ku yaryihiin, sabab badanaa ma u helaanba. Dhinaca waxbarashadiisa hadda in la bixiyo kale, hadda koorsada qaadan English oo imaano ardayda kale kuliyadaha kale ka barto oo kale koorsooyin waxaas oo trainingka inay ay helaan, qof oo xisaab oo kale barto oo kale soo xisaabta u dhigi lahay, meelaha oo focus saari lahay, waxyaalahaas oo kale iska fiicnaan lahayd. Inuu wax haddii wax kasta oo lacag lagu bixiyo koorse ma aha oo qof loo faa'iide loo in lagu faa'iideeyo loo suubiyo, waxyaalo fiican aa ka imaanaysa. Wax waqti la geliyo, lacag la geliyo, faa'iido fiican lay ka imaanaysa, wax khasaaraha kama imaanayo.
Allow sharta naga xijaab, irdaha khayrka noo furo. Allow sharta naga xijaab, irdaha khayrka noo furo. Iimaankana noo quwe.